Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn xog hoose oo sheegaysa in beesha caalamku madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wargeliyeen in doorashada uu rabo madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo dhigo wadar ogol si taageero dhaqaale loo siiyo, xujo adagoo hortaalla Villa Soomaaliya iyo culayska ka soo fuulay taageerayaasha dunida ee Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Lafta Gareen waxuu qaaday jid halis badan kadib markii uu xabsiga dhigay askartii mushaarkooda lagu dabaaldegay xafladda lagu dhigay kadib markii ay bannaanka yimaadeen, warbaahintana ay la hadleen. Xabsi ayay ku jiraan hadda. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa xiisad ayaa ka soo cusboonaatay New Muqdisho. Warar hoose ayaa sheegaya in ciidamo maleeshiya beeleeda la abaabulayo si dowladda looga hor istaago dhulka laga dhisayo garoonka diyaaradaha, dekedda iyo saldhigga dayax gacmeedka ee Turkiga uu doonayo inuu dhiso bilowga sanadka cusub. Iyo xiisad dagaal oo ka taagan gobolka Mudug xilli dhinacyadii dagaalamay isku huburursanayaan goobihii lagu dagaalamay oo iminka laysku hor fadhiyo mar kale. Warbixinadan ayaa ku soo koobaya muuqaalkan daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Waa Isniin 23-ka bisha Disembar 2024. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya, soo dhowaada. Sida warbixinno hoose ay tibaaxayaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culays lagu saaray doorashada uu u sacabatumayo ee qof iyo codka. Haddii uu doonayo taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed in la siiyo, inuu ka soo dhigo wadar ogol, waana xujo aad u weyn oo in lagu guulaysto, weliba Xasan Sheekh uu ku guulaysto maanta ay ku adagta. Wakiilada beesha caalamka ayaa soo dhoweeyaa laleeyahay doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdo, dowladdana way ku bogaadiyeen, laakiin xujo ayaa la hordhigo ku saabsan inuu wadar ogol ka keeno doorashada. Sidoo kale saamilayda siyaasadda, ururada bulshada rayidka, hogaamiye goboleedya dhammaantood in lasoo ogolaysiiyo si loola qaado qorshahan uu doonayo. Arrintaasi waa xujo aad u weyn, sababtay tahay doorasho walboo la qabto wakiilada beesha caalamku waxay ku bixiyaan lacago fara badan oo loogu talagalay in lagu socodsiiyo doorashada. Sida wararku sheegayaan, Villa Soomaaliya xujo ayaa hor taalla hadda. Xujadaas ayaa lagu sheegay in ay tahay in Puntland la doono, in Jubbaland la keeno, in mucaaradka la ogolaysiiyo, waana jidka kaliya oo ay ku suurageli karto marka xaqiiqda ah doorasho dalkan in laga qabto. Sababtay tahay haddii la yidhaahdo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadir ayaa doorasho qof iyo codol laga qabanaya, Soomaalidu yacni fasiraad kale ayaa laga bixinaya, waana waxaan suuragal ahayn. Wakiilada fadhigoodu yaa Xalane waxaa la leeyahay waxay ku cadaadinayaan dowladda dhexe Soomaaliya in la markaasi la qaato go'aanno dhexda la soo dhigayo doorashada. Taas ayaana ka dhigan mid xujo ku noqon doonta dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka la magacaabay maalmo ka hor ee baarlamaanka la horgeeyey ayaa iminka bilaabay kulamo degdega, dhiraandhirinta qorshaha doorasho iyo aragti ku saabsan in la dhaqangeliyo fariimaha Villa Soomaaliya, taasoo lagu sheegay inay yihiin go'aanno waaweyn, wallow aan la ogeyn sida ay suurtagalka ku tahay aragtida iyo ajandaha guddigan ay dhiraandhirinayaan siday doorasho u qaban doonaan. Dad badan ayaa isweydiinaya halkay ku qaban doonaan, meeshay ka qaban doonaan iyo sidoo kale nooc ay noqon doonto, maadaama guddiganba aan la oggolayn oo xubnihii tartanka doorashada doonaya ay diideen inay markaasi guddigan ku biiraan, yacni guddiga inay taageeraan. Almuhiim, wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Koonfur Galbeed aynu eegno. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed arrin lama filaana ayuu qaaday, waana jid halis badan jidkan. In la xidho askar u dagaalamay jiritaanka iyo rabitaanka Lafta Gareen waa arrin uguba, weliba mushaarkoodii lagu dhigay xaflad, taasoo ka dhigan in hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu hadda u muuqanayo inuu yahay digteeta marka la qiimeeyo yacni shaqooyinkii uu qabtay iyo tallaabooyinkii uu qaadayaba. Lafta Garan ayaa amar ku bixiyey in la soo xidho saraakiisha hogaaminaysay askar ka soo muuqda warbaahinta oo baraha bulshada lagu soo bandhigay iyagoo ka cabanaya mushaar la'aan, kuwaas oo ka tirsan daraawiishta maamulkan.
Xubno ka tirsan booliiska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in xabsiga booliiska degmadaas lagu xidhay 4 sargaal oo hogaaminaysa ciidankan cabashadooda ku soo bandhigay gudaha saldhiggan meel u dhow. Amarka lagu xidhay saraakiishan waxaa bixiyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, waxaana saraakiisha la xidhay ugu sarreeya taliya xigeenkii Daraawiishta Koonfur Galbeed sargaal magaciisa lagu sheegay Xuseen Maanduul iyo saraakiil kale oo hogaaminaysay ciidankii Koonfur Galbeed ee ka howlgalayay aagga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Siday warbixinadu xaqiijinayaan, cabashada askartan ayaa sheegay in muddo dheer aysan wax qaadan wax mushaara oo ay lahaayeen weliba iyagu, isla markaana ay dhibaataysan yihiin qoyskooda oo ku gaajaysan gobollada Baay iyo Bakool. Ciidamadan ayaa la sheegay in Lafta Gareen uu ka soo fogeeyey qoysaskoodii deggan inta badan gobolka Baay, waxayna ka howlgalayeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan aagga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Lafta Gareen ayaa ciidankan horay ugu adeegsaday dagaal maamulkiisu la galay beelo deggan Yaaq Bariweyne iyo deegaano kaloo ka tirsan gobolkaas Shabeellada Hoose, waxaana hadda taagan cabasho ka dhalatay mushaar la'aanta ciidankan uu dhiga Lafta Gareen. Xafladdii sanad guuradana mushaarkoodii qayb ka mid a ama lacagihii mushaarkii ee markaasi lagu bixiyey. Ciidamada cabashada soo bandhigay waxaa ka caraysiiyey xafladdii sanad guurada oo habeena ka hor ka dhacday Baydhabo oo Lafta Gareen uu dhigta, taas oo la soo warinayo dhowr milyan oo doolar in lagu bixiyey. Maamulka Lafta Gareen wuxuu xabsiga dhigay sidoo kale dhallinyaro lagu xiray magaalada Baydhabo. Lafta Gareen ayaana hadda u muuqanaya dictator weyn inuu yahay, isagoo markaas ciddii dhaliisha oo weliba xuquuqda ka maqan ka hadasha xabsiga la dhigay. Waa arrin uguba arrintaa weliba oo aad u fool xun, sababtay tahay askari loo diray shaqo qaran inuu soo qabto oo duruuf ay hayso oo roobka uu ku da'ayo, in markii uu yidhahdo war mushaarkaygii aaway, xabsiga in la dhigo waa arrin nasiib darre aad u weyna, si weliba dhinaca gudaha Soomaaliya markaa joogto weeyaan. Waxaa markaa saas u leeyahay hogaamiye Cabdicasiis markii hore muddo kororsi ayuu ku joogay oo kuma joogin doorasho. Sanadkan hadda loo dabaaldegayana waa sanad ee markaasi muddo kororsiya oo aan sharci ahayn. 4 sano ayaa loo dhaariyey xukunkan, sanadkii toddobaad ayaa hadda u bilowday. Taasi waxay ka dhigan tahay in Lafta Gareen yacni uu hadda u muuqanayo nin aad u halis badan marka la qiimeeyo jidka uu qaaday iyo waxa laga filayaba. Almuhiim daawadayaal, wixii ku soo kordha dib ayaan ka faaqidi doonnaa oo aan ka faahfaahi doonnaa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya maalmo ka hor waxay soo bandhigtay magaalo lagu magacaabo New Muqdisho oo dhisaankeeda iyo qaabka loo sameeyey ay aad u qurux badnaayeen. Weliba aan ka diyaarna warbixin gaar ah innagoo ku bogaadina dowladda shaqadaas oo ayd shaqo aad u muhiim, haddii lagu guulaysana weliba ay ka sii muhiimsantahay. Dhulkan gobolka Shabeellada Dhexe ku yaalla waxaa hadda laga abaabulaya maleeshiya beeleed. Sabab dhulkan la degayo dad ayaa iskale markii horeba, dadkii deganaa ayaa waxay hadda ku doodayaan inaan wax tala aan laga siin dhulkan iyo deegaankan xeebta saaran oo u dhexeeya Ceelmacaan iyo Warshiiq oo la yidhahdo Haabay. Sababtana waxay ku sheegeen inaysan yacni dhulkan oo 30 kilomitir ilaa 40 kilomitir inta u dhexaysa ah in haba yaraatee wax go'aan aysan ku lahayn, intaasna aysan qorshuhu uusan ahayn in laga dhigo dhisaynka lasoo bandhigay. Sababtay tahay dhisaynka lasoo bandhigay saddex nuuc ayaa ugu waaweyn. Kow waa deked, labo waa garoon diyaaradeed, saddex waa saldhigga dayax gacmeedka Turkiga uu dhisanayo oo deegaankan loo qoonday isagana. Haddaba nin lagu magacaabo Jenaraal Maxamed Xasan Xuseen Muungab, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, ayaa warbixin uu ka qoray wuxuu ku sheegay aba qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay aba kadiga halis uu ku sheegay inay markaasi ku soo fool leedahay shacabka degan dhulka xeebta aagga degmada Warshiiq ee Shabeellada Dhexe. Muungaab waxau ka hadlay mashruuca lagu dhisayo garoonka cusub iyo dekedda ay yeelanaysa Muqdisho, waxaana uu sheegay inuu ku hoos duugan yahay qorsho kale oo dhulbooba, isagoo tilmaamay inuu ka digayo dhulboobka ka soconaya meesha caasimadda loo raray. Wuxuu fariin u diray dadka deegaanka oo ugu baaqay inay sameeyaan baraarug bulsho ka hor inta aan la boobin dhulka. Waxuu sidoo kale ku dooday in hadda wixii ka dambeeya aysan suurtagal ahayn dhulka intaasi la eg in laga dhigo, waa sida isagu sheegay. Fariinta Muungaab ka sokow marka maxaa cusub hadda? Dhinacyo kala duwan oo ku sugan halkaas ayaa nala soo xiriiray, waxay noo sheegeen inay u diyaargaroobeen inay dowladdu yacni ay u faahfaahiso intay u baahan tahay iyo intaysa u baahnayn. Waxay leeyihiin intay dowladdu u baahan tahay diyaar ayaan ula nahay inaan siino, laakiin intay dowladdu u baahan tahay 10 kilomitir kama badna, innagana 20 kilomitir ilaa 30 kilomitir oo dheeri ayaan helaynaa oo inagu leenahay. Meesha marka la isku haysto waa halkan, waa dhulka dowladdu ay sheegtay oo 40 kilomitir iyo 30 kilomitir u dhexeeya, iyo sidoo kale dadka meesha degan oo ku doodaya 10 kilomitir ka badan uma baahna dowladdu, waa saddex meelood hal meel uma baahna. Waaya, almuhiim wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Haddii arrintaas ay dhaqan gashana waa arrin Soomaalida oo dhan muhiim u ah oo dadkaas degan kaliya aan muhiim u ahayn. Gobolka Mudug ayaan eegaynaa daawadayaal. Gobolka Mudug dagaal ayaa ka dhacay, khasaare ayaa weliba uu dhaliyey sida wararku sheegay. Maantana waa la is hor fadhiya, shalay ayuu dagaalkaasi dhacay bilowgiisa xooggiisa, waxaana laga helayaa faahfaahino kala duwan khasaaraha ka dhashay dagaalkan oo dagaal beeleed ah oo gobolka Mudug ka dhacay. Wuxuu ka dhacay degmada Xarfo ee gobolka Mudug kadib markii ay isku dhaceen laba maleeshiya beeleed oo ku wada sugan halkaas. Wararku waxay sheegayaan in dagaalkan ay ku dhinteen laba ruux kuna dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan. Wararku waxay intaasi ku sii darayaan in dagaalkan uu salka ku hayo qaab isqabqabsi ceelbiyood ee lagu gubay deegaanka galbeed ee degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Xaaladda ayaa weli kacsan, dhaqdhaqaaqyo ayaa maanta soconaya, waxaana iska soo horjeeda labada maleeshiya beeleed. Deegaankan ayaana ka tirsan Puntland. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo ku aadan dagaalkan sababay khasaaraha. Xiisadda ka soo cusboonaatay Xarfo ayaana ku soo aadaysa iyadoo maalmihii u dambeeyey gobolka Mudug ay ka dhacayeen dagaal beeleedyo wejiyo kala duwan leh oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka. Sidoo kale xilli dowlad deegaanka Soomaalida dagaallo qaraar ay ka dhaceen oo boqolaal wiil lagu dilay ama 100 wiil ku dhowaad lagu dilay, taasoo la soo warinayo in weli la is hor fadhiyo. Soomaalidu gees ilaa ka gees meelaysan xabaday ka socon waa yartaha maanta. Hadday tahay mid siyaasadeed, mid qabiil, mid argagixiso, intaasba marka laysku geeyo gobollada Soomaaliya oo dhan gobol aysan xabadi ka socon maanta ma jiro oo xabad aysan ka dhacayn. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo go'aano kala waaweyn. Almuhiim, wixii ku soo kordha waan soo gudbin doonaa ee nala wadaaga fikirkiinna oo qaybta commentiga noogu soo qora. Nabadgelyo.